Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa maanta waxay duqaymo ay ka fuliyeen dhinaca iyo xerada Nusayraad, agagaarka cisbitaalka Alcawda iyo deegaano kale oo ku yaala bartamaha magaalada Gaza. Sida wararku ay sheegayaan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay si toosa ay gantaale ugu dhifteen mid ka mid a gawaarida dhanka satellite-ka ku xidhan ee telefishinka Alqudus uu leeyahay, telefishinkaas oo soo bandhigayay dhacdooyinka iyo xaaladaha guud ahaan ee ka jira gudaha magaalada Gaza. Waxaana lagu waramayaa gabi ahaanba gaarigaasi iyo mas-uuliyiintii la socday inay halkaasi ay ku dhinteen. Maalintii shalay Israa'iil ayaa tiro ka mid ah wariyaasha waxay ku dishay magaalada Gaza kadib markii diyaaradaha dagaalka ee halkaasi ay duqeeyeen. Sidoo kale goobo ay dad shacab ay lahaayeen ayaa la duqeeyey waa berigii maanta, iyadoo Israa'iiliyiinta iyo Xamaasna u muuqanayaan in ay ku kala boodeen qorshihii wadahadallada ee dagaalka la doonayo in lagu soo gebagabeeyo. Magaalada Tehraan haddii aan eegno, afhayeen u hadlay golaha deegaanka ee magaalada Tehraan ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba la joojiyo qorshe la doonayo in mid ka mid a waddooyinka magaalada Tehraan magaca looga bedelo, lagana dhigo magaca Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii xoogaga Xamaas ee lagu dilay magaalada Gaza 17-kii bishii Oktoobar sanadkan 2024. Afhayeenka Cali Riza Nadaali ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba la joojiyey qorshe la doonayey in magaca looga bedelo waddada Bisatan la yidhaahdo oo ku taalla degmada lixaad ee magaalada Tehraan. Waxaa la rabay Yaxya Sinwaar in laga dhigo, laakiin isbeddel weyn ayaa yimid. Sida wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee IRNA ay baahisay, go'aankan ayaa waxaa lagu waramayaa in uu yimid kadib markii kulan ay yeesheen, qiimeyn ay sameeyeen golaha deegaanka ee magaalada Tehraan, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in markii horeba la doonayo waddadan in Yaxya Sinwaar magaciisa laga dhigo, laakiin hadda waxaa layidhi qiimeyn kale ayaa la sameynayaa. Ilaa iminkana waddadaasi magaceedii gebi ahaanba lama bedelin. Maalintii Talaadada golaha magaalada Tehraan ayaa u codeeyey in magaca Bisaatan lagu magacaabo waddadaasi laga bedelo, waxaana ay ku taallaa inta u dhexaysa isgoyska lagu magacaabo Fahdi Shaqaaqa iyo sidoo kale isgoyska Jihaad Square oo magaalada Tehraan ah. Dhinaca kalena ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay isballaarin ay ka wadaan gudaha dalka Suuriya, gaar ahaana baadiyaha magaalada Qunaytra lagu magacaabo. Xaafadda Albacthar iyo deegaano kale ayay gudaha u galeen ciidamada Israa'iil, halkaasoo sida la sheegay baaritaano ay ka bilaabeen iyaga oo la dagaalamaya hubka tirada badan ee ay dadka shacabka ay gacanta ay ku haystaan. Saacado badan ayaa loo qabtay dadka deegaanka inay hubka ay haystaan ay kusoo wareejiyaan, halka qaarkoodna ay ka madax adeegeen hubkaasi inay gacanta u geliyaan Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, tanii markii waaranka laga soo saaray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaa lagu warramayaa inuu qorsheynayo inuu socdaal ku tago magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaasuu kaga qaybgeli doono xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Donald Trump, xafladdaas oo dhacaysa 20-ka Januari sanadka 2025. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa baahisay socdaalkan in uu qayb uu ka yahay qorsho ay sidoo kale kulan gaara ay ku yeelanayaan madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweyne Trump ayaa in ka badan 50 madaxweyne waxa uu ku casuumay xafladiisa caleemasaarka, waxaana ku jira sida la sheegay madaxweynaha dowladda Argentiin, madaxweynaha Hungary iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu noqon doonaa socdaalkii ugu horreeyey oo ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku tago magaalada Washington tanii markii maxkamadda ICC ay soo saartay waaranka isaga lagu soo xirayo. Dowlado badan oo qaaradda Yuruba waxay ballan qaadeen in xitaa hawadooda aysan u ogolaan doonin Netanyahu, lana soo xiri doono haddii dalalkooda uu tago, halka dowlado kale oo Talyaaniga qayb uu ka yahayna ay yidhaahdeen waan soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waan arki doonaa guud ahaan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagaya insha Allah. Intaanan arrimaha Siiriya eegin, aan ka hormariyo. Saraakiisha dhinaca ammaanka ee dowladda Ruushka ayaa laga soo xigtay in marar badan la isku dayay in la qaarijiyo saraakiisha ugu tayada sarreysa ciidamada ammaanka ee dowladda Ruushka, kadib markii sida la sheegay sirdoonka reer galbeedka oo kaashanaya kuwa dowladda Ukraine ay soo abaabuleen qorsho la doonayay in xubnahani lagu shirqoolo. Saraakiisha darajadooda lama sheegin, sidoo kale magacyadooda lama soo bandhigin, laakiin wakaaladda wararka ee Russia Today ayaa baahinaysa xogta ku saabsan in laga hortago weerarkan oo khatar ku noqon lahaa saraakiisha dhinaca ammaanka ee dowladda Ruushka. Waxaana la yidhi xitaa waxaa la isku dayey in xubnaha qoysaskooda la beegsado. Sirdoonka dowladda Ukraine ayaa arrintan lagu eedeeyey. Saraakiisha federaalka ee dowladda Ruushka ayaana ku dhawaaqay inay ka hortageen qorshe si weyn loo soo abaabulay oo saraakiisha ciidamada iyo qoysaskooda iyo xubno kaleba la doonayay in lagu qaarajiyo. Ukraine.
Ayaa dhowr jeer waxay sheegatay mas-uuliyadda weeraro kala duwan oo dalka Ruushka ka dhacay. Sidoo kale waxay sheegatay mas-uuliyadda sargaalkii ugu dambeeyey ee lagu dilay magaalada Moscow oo caasimadda dalka Ruushka ah, kadib markii qarax loogu diyaariyey afaafka hore ee gurigiisa oo ku yaala magaalada Moscow. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa soconaya tan iyo Febraayo 2022. Ilaa iminkana Ruushka wuxuu gacanta ku hayaa deegaano dhowr ah. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Siiriya ayaa ku dhawaaqay Khamiista maanta ah in ay qaarijiyeen ilaa iyo 14 xubnood oo sida la sheegay qayb ka ahaa maamulkii ee laga awood badiyey ee Bashaar al Asad, kuwaasoo iska soo abaabulay baadiyaha magaalada Tartus, halkaasoo shalay weerar uu ka dhacay. Bandow ayaa lagu soo rogay, sida wararku ay sheegayaan, magaaladan iyo magaalooyin kale oo gudaha dalka Suuriya ka tirsan, iyada oo laga baqanayo xaaladda inay isbedesho. Wasiirka arrimaha gudaha ee kumeel gaarka Maxamed Cabdiraxmaan war-saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku sheegay 14-kaasi xubnood ee la dilay in ay ka mid ahaayeen saraakiishii iyo xubnihii ciidankii Bashaar al Asad. 10 kalena waxa uu sheegay inay ku dhaawacmeen iska horimaadka ka dhacay baadiyaha magaalada Tartus, siduu hadalka u dhigay. Saraakiisha dhinaca ammaanka ayaa dhankooda shaaca ka qaaday in Lataaqiya iyo Tartus iyo Xama iyo magaalooyin kale lagu soo rogay xaalad bandow ah ilaa laga gaarayo 8-da subaxnimo, inkastoo aanan si rasma loo sheegin maalmaha bandowgan uu soconayo. Xaaladaha amni darre ee Siiriya ka soo kordhay waxaa laga baqanayaa inay saameyn ay ku yeeshaan qaybaha kala duwan ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Suuriya. Taasina waxay keentay in bandowgan lagu soo rogo deegaano dhowra. Suuriya waxaa kaloo laga baqayaa dagaalla sukeeya inay ka dhacaan haddii xaaladdu aanay isbedelin. Dowladaha Carabtana waxay ballan qaadeen inay garab istaag u muujin doonaan dowladda cusub ee dalkaasi Suuriya. Ilaa iyo afar dowladood oo Kuweyt ay ka mid tahay iyo dowlado kale ayaa ku dhawaaqay garab istaag xoogan ay u muujinayaan dowladda Siiriya iyo inay ka taageeri doonaan dhanka dib u dhiska iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Turkiga iyo Qatar ayaa dhankooda waxay si toosa u fureen xarumahoodii diblomaasiyadeed ee magaalada Dimishiq. Waxaa sidoo kale labadan dowladood loo arkaa kuwa saamaynta ugu badan ku leh waqti xaadirkan gudaha dalka Suuriya. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in mas-uuliyiinta Faransiiska ah ay soo badbaadiyeen ilaa iyo 107 ruux oo muhaajiriin ah, kuwaasoo isku dayayey in ay ka gudbaan inta u dhexaysa Faransiiska iyo Ingiriiska, sida wararku ay sheegayaan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka waqooyi ee dalka Faransiiska ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in 12 howlgal ay ka fuliyeen xeebaha dhinaca waqooyi ee dalka Faransiiska tan iyo maalintii shalay oo Arbaco ahayd. Waxaana lagu warramayaa 30 ka mid a muhaajiriintaasi in lasoo badbaadiyey maalintii shalay oo Arbaco ahayd, xilli isku dayeen inay ku dhowaadaan deegaanka lagu magacaabo Dunkirk. Waxauu dhacaa gobolka waqooyi ee waqooyiga dalka Faransiiska, halka kuwo kalena la sheegay inay sii wateen safarkoodii, laakiin waxaa la xiray markii ay gaareen biyaha dalka Ingiriiska, sida wararku ay sheegayaan.